Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waada Kismaayo oo markaasi idin leh Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa warbixinno ku saabsan xaaladda waddanka uu marayo, iyadoo markaasi qaybo badan oo ka mida gobollada ama gobolka Shabeellada Dhexe ay ka soconayaan dagaallo aad u xooggan, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa cududii military tii ugu weyneed abid isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Talow gobolka Shabeellada Dhexe maceel shidaal baa lagu sheegay? Maxayse tahay qorshaha dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin? Maxaase laga doonayaa dadka ku nool deegaanadaasi? Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa laga kala keenay meelo badan oo Soomaaliya ka mid a. Qaarkood waxaa laga keenay magaalada Muqdisho, qaar waa kuwa qabiil oo haddana wata gaadiidka dowladda oo laleeyahay ree hebel ayaa maanta sii socda, sida hore aan u aragno oo kale. Waxaana ay kusii qulqulayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaa laga qaaday Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo la geeyey dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale la qaaday ciidamo kale oo aad u tiro badan oo laga kaxeeyey deegaano ay ka mid yihiin ayraada Galmudug iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii dambena Al-Shabaab waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, waxaana ay inta badan ay qabsadeen magaalooyin sanadkii hore Al-Shabaab laga saaray, kadib habacsanaan ku timid ciidanka dowladda iyo sidoo kale madaxda qaranka oo dhammaantood ku mashquulay arrimaha siyaasadda ee waddanka. Waxaana taasi ay keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyinka laga saaray sanadkii hore. Waxaana markaasi isa soo tirayay dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa loo diray ciidamo Etoobiyaana oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ujeedka uu yahay in ay la wareegaan ama ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii deegaanadaasi looga saari lahaa Al-Shabaab. Haddaba daawada, isweydii adiguba, Al-Shabaab maxaa xilligan keenay in ay awood military soo saaraan gobolka Shabeellada Dhexe oo aanay gobollada kale weerarin? Sidoo kale maxaa sababay in ay Al-Shabaab xilligan markaasi dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ay ka bilaabaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe? Sidoo kale dowladda Soomaaliya militarigeedii tirada badnaa xaggee bay aadeen? Xaggeese ku dambeeyeen ciidamadii dowladda ee madaxweyne Farmaajo uu dhisay xilligii dowladdii hore? Waxaana markaasi dadka qaarkii ay isweydiinayaan sababta keentay in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii dowladda Soomaaliya halkii ay dhiirigelin u samayn lahayd ama ay isugu yabayabi lahayd, in hadda ay markaasi maleeshiya beeleedyadii ka dagaalamay gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab iska saaray in ay markaasi rasaas iyo sidoo kale saanad ciidan ay u. Maxaase sababay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu dhammaan ku mashquuli waayo ciidamadii dowladda? Waxaan aragnaa in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale ayraahde ay ku bixinayso rasaas aad u tiro badan ay siisay macawisleydii ka dagaalamaysay deegaanada gobolka Hiiraan. Sidaad aragtaanba, waxaa markaasi rasaas loo qeybinayaa maleeshiyaadkii gobolkaas ka dagaalamayay. Aawe ciidankii dowladda ee ku sugnaa meelo badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah iyo sidoo kale Galmudug iyo gobolka Banaadir? Maxaase sababay in Jubbaland ciidamo Danaba inta laga qaado la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase sababay in xilligan Al-Shabaab ay soo kubaareeyaan ama ay awood soo saaraan gobolkaasi? Jawaabtu waa xaggiina.